Walaalayaal, nabadda waa aasaaska nolosha ee wanaagsan. Walaalayaal, waa tiirka xasiloonida dadka dhexdooda. La'aanteed waxa weeye aynay noolaan karin. Walaalayaal, fawdo ayaa hirgalaysa haddii la waayo waxa weeye amni. Haddii waxa weeye deganaansho la waayo, ammaankuna walaalayaal waa uu lumayaa. Waxaa bilaabmaysa waxa weeye nacayb iyo cadaawad, walaalayaal, baa fidaysa. Aad buu waxa weeye ugu mahadsan yahay madaxweynaheena waxa weeye qaranka oo ka tegey magaaladeena oo tegey si waxa weeye uu soo heshiiyey waxa weeye labada beelood ee wada dega gobolka Sanaag, waxa weeye meeshaasoo uu ku soo nabadeeyey. Waa mas-uuliyad aad iyo aad waxa weeye u weyn oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu saaray, waynaynu ugu mahadnaqaynaa. Waayo, Nebigu waxau leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Man laa yashkur innaas laa yashkur illaah." Walaalayaal, awalan wa aakhiran Ilaahay tabaaraka wa tacaala baynu waxa weeye u mahadnaqaynaa, Allaha boqorka ee muncimkee waxa weeye inoo nimceeyey. Nicamku Ilaahay tabaaraka wa tacaala ina siiyey, walaalayaal, haddaynu isdhahno waxa weeye mid mid u tiriya oo u tiro kooba, mana tiro koobi karno, mana tirin karno, siduu Rabbi tabaaraka wa tacaala uu leeyahay: "Wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha." Nicamka Ilaahay, walaalayaal, xalka Ilaahay tabaaraka wa tacaala bay inooga yimaadeen. Nicamku Ilaahayna siiyey, maadaama aynaynu tiran aynuna waxa weye aynaynu tiro koobi karin biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala, waxaynu maanta waxa weeye kelmadda khudbaddeenna, walaalayaal, aynu ku soo qaadan doonnaa nimcooyinka Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ina siiyey. Nimcooyinka ugu qaalisan waxa weeye mid ka mid ah, walaalayaal, waa nimcatu lamni, waa nimcada waxa weeye amniga iyo istiqraarka iyo xasiloonida iyo waxa weeye deganaanshaha. Haddii aanu, walaalayaal, aanu amni aanu jirin, cibaadada jiri mayso. Haddaanu amni waxa weeye aanu jirin, caafimaad jiri maayo. Haddii aanu waxa weeye amni aanu jirin, shaqa, walaalayaal, jiri mayso. Walihaada nimcada amniga Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoomihiisa ayuu ku mannaystay: "Aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf." Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa weeye addoommaha waa kii Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka quudiyey waxa weeye gaajadii, amnina waxa weeye uu gu beddelay khawfkii iyo dhibaatadii haysatay. Walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala, walaalayaal, waxa uu iskugu daray waxa weeye laba nimcood oo aad iyo aad u waaweyn, badbaado iyo cunto, kuwaasoo ah waxa weeye aasaaska waxa weeye, walaalayaal, nolosha. Ilaahay tabaaraka wa tacaala, walaalayaal, waxa uu ku manaystay, uu ugu manno sheegtay waxa weeye Quraysh amniga uu waxa weeye uu siiyey: "Awalam yarow annaa jacalnaa xaraman aamina wayutakhatafu annaasu min xawlihim." Ilaahay tabaaraka wa tacaala amnigaas ayuu waxa weeye uu siiyey. Walaalayaal, nicamka Ilaahay bay ka mid tahay in ay addoommuhu ay helaan, ay ku noolaadaan waddanka iyo waddamaday joogaan aamin iyo xasilooniyo deganaasho. Waayo, haddii aanu qofku aanu ka boqayn, haddii aanu naftiisa aanu waxa weye cid aanu uga boqayn, aanu maalkiisa cid waxa weeye aanu uga boqayn, aanu ubadkiisa waxa weye aanu cid uga boqayn, aanu cirdigiisa iyo sharaftiisa waxa weye cid aanu uga boqayn, amni iyo aamin buu haystaa. Amnigu, walaalayaal, qiimaha iyo wanaaggu uu leeyahay Nebigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa inooga waramay. Waxa uu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Man asbaxa minkum aaminan fii sirbih, mucaafan fii jasadih, cindahu quutu yowmih, fakaannamaa xiizat lahu addunyaa bixadaafiiriha." Waxauu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam saddex nimco haddii uu qofku waxa weeye uu helo, uu ku waabiraysto, inuu uu yahay qof waxa weeye adduunyadii loo afgembiyey, bimacnaa waxa weeye wax ka dhiman aynay waxa weeye qofka waxa weeye aynay jirin. Nebigu waxa uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Man asbaxa minkum aaminan fii sirbih", kiina waxa weeye waaberiista isagoo waxa weeye aamin ah oo amni haysta, oo amnigu ku shaqo taga haysta, amnigu ku cibaadaysta waxa weeye haysta, mucaafan fii jasadih, jidhkiisuna waxa weeye uu badqabo, maalintaa waxa uu afka gelin lahaana waxa weeye hayaa. Waxa uu Nebi Maxamed leeyahay calayhi asalaatu wasalaam: "Fakaannamaa xiizat lahu addunyaa bixadaafiriha." Waa qof waxa weeye loo afgembiyey adduunyada oo dhan. Walaalayaal, nabadda waa asaaska nolosha ee wanaagsan. Walaalayaal, waa tiirka xasiloonida dadka dhexdooda. La'aanteed waxa weeye aynay noolaan karin. Walaalayaal, fawdo ayaa hirgalaysa haddii la waayo waxa weeye amni. Haddii waxa weeye deganaansho la waayo, ammaankuna, walaalayaal, waa uu lumayaa. Waxaa bilaabmaysa waxa weeye nacayb iyo cadaawad, walaalayaal, baa fidaysa. Aad buu waxa weeye ugu mahadsan yahay madaxweynaheena waxa weeye qaranka oo ka tegey magaaladeena oo tegey si waxa weeye uu soo heshiiyey waxa weeye labada beelood Ee wadadega gobolka Sanaag waxa weeye meeshaasoo uu ku soo nabadeeyey waa mas-uuliyad aad iyo aad waxa weeye u weyn oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu saaray, waynaynu ugu mahadnaqaynaa. Waayo Nebigu waxau leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Man laa yashkur innaas laa yashkur illaah." Qofka aan waxa weeye aan dadka wanaagga ay qabtaan, amba waxa weeye xaakimo ahaado, amba waxa weeye dadka talada haysa waxa weeye ha ahaato, qofka aan waxa weeye aad u mahadnaqin buu Nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa weeye uma mahadnaqin. Walaalayaal, danteennaa ku jirta, wada noolaanshaheennaa ku jirta inaynu waxa weye nabadda aynu wada ilaashano, inaynu deganaanshaha iyo xasiloonnida aynu waxa weye mid aynu waxa weye aynu ka wada noqonno. Walaalayaal, qofka wanaagsan ee muwaadinka ah inuu waddankiisa uu jeclaado, uu waddankiisa amniga uu waxa weeye uu ilaashadaa waa mid aad iyo aad waxa weeye u muhiim ah. Nidaamka iyo amniga uu haysto uu waxa weeye Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu waxa weeye ugu mahadnaqo. Walaalayaal, uu walaalihiisa waxa weeye khayrka uu waxa weeye uu ku caawiyo, uu khayrka waxa weeye uu siiyo, uu u nasteexeeyo, uu uga digo waxa weeye fitanka iyo waxa weeye fitnada baasha la dhaha. Walaalayaal, uu dhexdooda islaaxa iyo wanaagga iyo walaaltinimada iyo isku soo jiidka uu waxa weeye qofka mu'minka ee muwaadinka uu la imaadaa, walaalayaal, waa waajib saaran. Walaalayaal, amnigu maadaama nimcada intaa leeg waxa weeye uu yahay, ay waajib tahay inaynu waxa weeye aynu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu mahadnaqno. Mahadnaqa aynu waxa weye Ilaahay tabaaraka wa tacaala aynu ugu mahadnaqaynaa waa mid aynu ku helayna Ilaahay tabaaraka wa tacaala naxariistiisa, waa mid Ilaahay tabaaraka wa tacaala daacadiisa ina gaadhsiinaysa, inaynu Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam aynu qaadanno, aynu ku dhaqanno oo aynu ka fogaanno waxa weeye fitnada sheega la dhaho fitanka iyo fasahaadka aynu ka fogaanno. Waa waxyaabahaynu, walaalayaal, amniga iyo xasiloonnida iyo istiqraarka aynu ku helayno. Walaalayaal, aynu waddankeenna aynu ilaashano. Yaa cibaad Allah, aynu waddankeenna aynu ilaashano. Waxa weeye addoommaha Ilaahayna tabaaraka wa tacaala wanaagooga iyo islaaxooga aynu ka shaqayno. Walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaynu ka baryaynaa nimcadaa uu ina siiye aad iyo aadka u qiimaha badan ee amniga, Ilaahay tabaaraka wa tacaala Allah inoo siyaadiyo. Kuwii ku badhaadha ee ku cibaadaysta ee waxa weye ku shaqaysta Ilaahay tabaaraka wa tacaala inaga yeelo. Kuwa waxa weeye nimcadaas waxa weeye daa'intana Ilaahay tabaaraka wa tacaala inooga yeelo. Walaalayaal, haddii aynu soo tilmaamnay qiimaha uu inoogu fadhiyo waxa weeye amniga iyo xasiloonida iyo waxa weeye deganaashuhu, iyo in waxa weeye amniga iyo deganaashiyo xasiloonida waxa weeye la wada ilaashado, haddii aynu soo tilmaamnay, waxaynu insha Allahu tacaala aynu tilmaami doonnaa dhowr qodob oo waxa weeye amniga ilaaliya, dhowr qodob oo amniga inoo xafidaya, oo haddii aynu la imaanno Ilaahay tabaaraka wa tacaala nimcadaa weyn waxa weye inoogu ilaalinayo. Walaalayaal, waxyaabaha amniga inoo adkaynaya waxaa ka mid ah aliimaanu wa taqwa Allah, inaynu iimaan la imaanno, aynu Ilaahay rumeenno oo addoommo Ilaahay tabaaraka wa tacaala amarkiisa qaadanaya, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala amarkiisa qaadanaya inaynu waxa weeye aynu noqonno, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala cabsidiisa aynu waxa weeye aynu la imaanno, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala cabsiduu inagu waajibiyey inaynu amarkiisa aynu qaadanno, wuxuu inoo diidayna waxa weeye aynu ka dheeraanno. Walaalayaal, labadaasiba waxay ka mid yihiin waxyaabaha waxa weeye amniga waxa weeye inoo ilaalinaya. Walaalayaal, qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu tilmaamay addoommaha mu'miniinta ee iimaanka la imid een waxa weeye iimaankooga aan ku ladhin waxa weeye shirki, inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu siinayo waxa weeye amni. Ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Amni ayaa kuwa u sugnaaday iyo waxa weeye hanuun. Walaalayaal, qofku inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu rumeeyo, qalbiga waxa uu ka dareemayaa tumaaniina iyo xasilooni. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu ku sugayaa waxa weeye deganaashiyo xasilooni qalbigiisa. Walaalayaal, waxyaabaha amniga inoo ilaalinaya waxaa ka mid ah Alcadlu bayna annaas, inaynu dadka waxa weeye aynu waxa weeye u cadaalad samayno, hadday xukuumad ay tahay iyo hadday dhexdeennaba ay tahay, inaynu isku cadaalad samayno walaalayaal. Waayo waxa weeye waa aasaaska nolosha cadaaladdu walaalayaal. Haddii waxa weeye la ilaalin waayo cadaaladda walaalayaal, waxaa imaanaysa waxa weeye fitan fara badan. Ilaahay baa ina faray tabaaraka wa tacaala cadaaladda inaynu ilaalino. Ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu ina faray wanaagga iyo waxa weeye cadaaladda. Walaalayaal, waxyaabaha inoo adkaynaya amnigeena waxaa ka mid ah altaacatu liwalaati alumuuri fii hayri macsiyati illaah, inaynu waxa weeye aynu adeecno wixii wanaaga, aynu ku adeecno dadka talada inoo haya ee madaxda ah walaalayaal, inagoona aan ku adeecayn macsi. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Lagu adeeci maayo makhluuq Ilaahay tabaaraka wa tacala waxa weeye caasitaankiisa. Marka dadka talada inoo haya inaynu waxa weye wixii wanaaga aynu ku taageerno, wixii macsiye aynu ku aragnana waxa weeye aynu uga digno, waa waajibka walaalayaal waxa weeye ina saaran. Waxaanuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofkay adeeca Ilaahay buu adeecay, qofkay caasiya Ilaahay tabaaraka wa tacaala buu waxa weeye u caasiyey. Qofka adeeca ee wanaag ku adeeca dadka waxa weeye talada u haya ee waxa weeye umarada ah ee waxa weeye dowladda ah, waxa weeye waxa uu adeecay qof anigay adeecay ayuu waxa weeye uu yahay. Walaalayaal, waxyaabaha amniga inoo ilaalinaya walaalayaal waxaa ka mid ah inaynu Ilaahay tabaaraka wa tacaala shareecadiisa sideeda waxa weeye aynu u qaadano, aynu xuduudda aynu ilaalino, xuduudda Ilaahay tabaaraka wa tacaala, oo qisaasta aynu ilaalino, aynu xuquuqda Ilaahay tabaaraka wa tacaala aynu faraya wax weeye aynu ilaalino. Walaalayaal, waxyaabaha inoo ilaalinaya amniga inoo sugaya waxaa ka mid ah altacaawunu bayna afraadi almujtamic, in ay waxa weeye iscaawiyaan waxa weeye mujtamicu fardi fardiyo waxa weeye dhammaanba in la iscaawiyo oo wanaag wixii wanaagaa la isku caawiyo, ee qof kastaba madgaranaysa ee wanaagga la isfaro oo xumaanta la isku diido oo la isku nasteexeeyo, oo dadka dhexdooda lagu dadaalo waxa weeye maxabbada iyo kalkacalka iyo wanaagga iyo soo dhowaanshaha. Walaalayaal, waa waxyaabaha waxa weeye amniga inoo ilaalinaya. Walaalayaal, waxyaabaha amniga inoo ilaalinaya waxaa ka mid ah islaaxu daata albaniin, inaynu dadka dhexdooda aynu heshiisiino, islaaxooga iyo wanaagooga aynu waxa weeye aynu ka shaqayno. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu ku tilmaamay suuratu waxa weeye Xujaraat, suuratu alaadaabi walakhlaaq: wain taa'ifataani min almu'miniina qatataluu. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay laba kooxood oo ka mid ah mu'miniinta haddii ay dagaaltamaan, fa aslixuu baynahumaa, dhexdooda islaaxiya. Mid haddii wanaagga iyo islaaxa ay diiddo, la dagaaltama ilaa intay soo noqonayso. Marka in dadka waxa weye dhexdooda la islaaxiyo Ilaahay baa ina faray. Inama almu'minuuna ikhwa, addoommaha mu'miniintu waa walaalo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay: fa aslixuu bayna akhawaykum, walaaltinimadiina wanaajiyu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu leeyahay. Walaalayaal, waxyaabaha amniga inoo ilaalinaya waxaa ka mid ah nashru cilm, in cilmiga la faafiyo, cilmiga dadka la gaadhsiiyo, xaqa loo caddeeyo, looga digo waxa weeye waxyaabaha munkaraadka ah, waxyaabaha fitanka iyo fasahaadka keenaya, in lala dagaaltamo waxa weeye jahliga. Waayo jahligu waa ka keenaya dadku inay waxa weye dariiqa xaqa waxa weeye ay ka weecdaan, waa ka keenaya dadku inay Ilaahay tabaaraka wa tacaala daacadiisa waxa weeye iyo amarkiisa waxa weeye ay ka weecdaan, waa ka waxa weeye keenaya in ay dadku waxyaabo aan madgaranaysaa diintu aynay habboonayn waxa weeye ay la yimaadaan jahligu. Marka walaalayaal, amniga nolosheenaa ku dhisan. Maanta haddaanu waxa weeye inaynu amni aynu haysan magaaladan iyo deegaankeenana waxa weeye aynu joogno, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa nimco weyn uu ina siiyey amni inaynu waxa weeye aynu ku noolaano. Waddamada jaarkeena walaalayaal bal eega, qofkiibaa baxaya wuxuu is oranayaa shaqo tag, amba miinaa lagu qarxinayaa, amba gaadhi waxa weeye hubsaari yahay baa lagu qarxinayaa, amba sidiisaa loo tooganaya. Hudheel ma tegi kartid, ubadkii baad u boqaysaa. Marka nimcadaa weyn uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala walaalayaal uu ina siiyey dalkeenna Xasiloonnida iyo nimcadaa taala inaynu isxasuusinaa, walaalayaal, waa shay waajiba. Si haddii waxa weeye nimcada aynu isxasuusino, Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoomihiisi baynu nahay, markaynu ugu mahadnaqno Ilaahay nimcada waa inoo dabrayaa. Culummadu waxay yidhaahdeen: ashukru yajri annicam almafquuda. Waxa weye mahadnaqad Ilaahay tabaaraka wa tacaala, nimcadaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku siiyey aad uga mahadnaqdaa, taad haysatana way kuu haysaa, way kuu dabradaa, ta kalena waxa weye way kuu soo jiidaa.